Wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo ka tirsan telefishinka Somali Channel ayaa maanta dib u helay xorriyadiisa kadib 11 casho oo ku xirnaa xabsiga magaalada Garowe. Ururka saxafiyiinta Puntland iyo sidoo kale xafiiska xuquuqul aadanaha ee Puntlandna waxay shir jaraa'id oo ay qabteen ay ku sheegeen in xarigga iyo weliba soo daynta wariyaha si sharci daraa loo maray. Wariyahayaga Maxamed Siciid ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani ayaa muddo 11 beriya oo uu ku qaatay xabsiga dhexe ee Garowe maanta xorriyaddiisa dib u helay, waxaana markii xabsiga laga sii daayey xafiiska ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP shir jaraa'id ku wada qabtay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland, guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland oo weheliya wariyaha xabsiga laga sii daayey. Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland Faysal Khaliif Bare ayaa madaxweynaha Puntland uga mahadceliyey aqbalaadda uu aqbalay codkii ay kaga dalbadeen inuu sii daayo wariya Dabaraani, wuxuuse dhaliilay habka loo maray xarigiisa.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay Jaamac Dabaraani in uu xorriyaddiisii helay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland inuu aqbalay dalabkayagii ahaa in Jaamac Dabaraani xorriyaddiisa la siiyo. Sidaasoo jirta haddana ururka saxafiyiinta ee Puntland weli waxaanu dalbanaynaa in sharcigu uu sarreeyo oo qaanuunku haddii uu hirgalo madaxweynaha sharaf buu u yahay, qof kasta oo muwaadinina waa ku badbaadayaa. Waa in sharcigu sarreeyaa. Qofka marka eed loo haystana waa in eeddiisa sharciga la mariyaa. Haddii uu xabsi ku mutaystana waa in xabsi lagu sii daay, xabsiga la geliyaa. Haddii la sii daynayana waa in sharcigu uu sii daayaa.
Guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayaa dhankiisa tilmaamay in wariye Jaamac xarigiisa loo maray hab sharci darraa, islamarkaana sharci darre lagu sii daayey, wuxuuna hay'adaha garsoorka Puntland ku dhaliilay habka ay u maamuleen xarigga wariyaha iyo sii dayntiisa.
Waxaan halkaa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sida uu aqbalay codsiga bulshada, codsiga hay-adda saxafiyiinta Puntland MAP ee ahayd inuu soo sii daayo ama uu amro in la soo sii daayo suxufi Jaamac Dabaraani. Laakiin waxaan runtii halkan ka cambaaraynaynaa garsoorka Puntland. Garsoorku waxa weeye isagaa ah maaragtay hay-addii loo maaragtay loo gardhiiban lahaa, isagay tahay inuu ilaaliyo qofku waxa lagu xirahayo iyo waxa lagu soo sii daynahayo. Taasi waxa weeye kolley arrinta halkaa ku ekaan mayso, waxay yeelan doontaa maaragtay nidaamkeedii iyo raadraaceedii dambe.
Jaamac Yuusuf Jaamac oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xorriyaddiisa dib u helo, wuxuuna tilmaamay inaysan shaqadiisa saamayn doonin, islamarkaana uusan noqon doonin mid mihnadiisa ku aarsada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, waa ku faraxsanahay mar kale inaan hortiina soo istaago oo aan idinla hadlo kadib 11 maalmood oo xorriyaddeedu ay iga maqnayd. Xariga aniga la xirayna waxaan ka oranayaa, walaalayaal, sida loo marayna sharci darray ahayd, sida lagu soo daayena sharci darray ahayd. Aniga waa lay xiray iyadoo aan warqad maxkamad lay keenin. 2 cisho iyadoo layahayena waxaa lagula hadlay taleefon garsoorka, waxaana laga codsaday oo la amray inuu aniga 15 bir ii jaro xabsi ah. Midaasina garsoorka kama fileen, midaasina sharci maaha. Xaq baanu lahaa in maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda la horgeeyo ka hor intaan taleefon la adeegsan. Taasi hadday dhacdayna waxaan xaq u lahaa sii deynteeda, bal ugu yaraan haddii xargaygu uu dowladda ka khaldamay inay waddo saxan u marto oo sii deynteeda ay maxkamadii geyso, si haddii eed ay ii qabaan ay adduunka u tusaan, dadka u tusaan, dadka ugu sheegaan dembigaan anigu dalkan ka galay. Haddii ay taasi dhici weydana, waxaa ugu yar dambeyn markii ay eedeedii ay waayeenna ay soo daayeen inay isticmaalaan waddo kale oo ah sidii isla sidii oo kale in la iska soo keydaayo anigoo sharciga iyo cadaaladda lay marin. Midaasina waxa ay mar walba ay khatar ku tahay xoru hadalka, madax bannaanida iyo guud ahaanba weriyaasha Soomaaliyeed. Waana arrin aan inta badan Puntland keliya ku koobnayna, meel walba ka dhacda. Waxaan usoo laamanayaa saameynta xargayga uu yeelanayo. Ma noqon doonto mid aniga saameyn igu yeelata, ma noqon doonto mid Dabaraani Show saameyn ku yeelata, ma noqon doonto mid saameyn ku yeelata TV-ga anigu tafatiraha ka ahay iyo warbaahinta Puntland meel walba ay joogaan. Xarigaygu markii uu soo dhammaaday ma noqon doono hadda kadib markaan leeyahay saameyn igu yeelan maayo, waxay la micno tahay inaanan noqon doonin nin shaqadiisa ku aargudanaya markaan jeelka ka soo baxay. Si kale haddaan dhinaca kale ka soo eegnana, wax taaka ka yar ama wax ilbiriqsi ka yar ka dhimi maayo sidaan u socon jiray iyo sidaan u shaqayn jiray.
Jaamac Dabaraani maaha wariyihii ugu horreeyey ee Puntland lagu xidho tan iyo markii xukuumadda madaxweyne Gaas xilka la wareegtay sannaddii 2014. Maxamed Siciid, SBC.